Marka waa kanaa burkii aan qasaan uu kusoo baxay. Marka hadda waa ku kuusaynaa, waa ku kuusayaa burka. Waa kana quruxdan uu burkeena kusoo baxay, wuu fuulay sabaayad jilicsan oo qurux badana meesha ka imaaneyso. Marka hadda waa ku kuusaynaa, waa ku kuusayaa. Hal xabaan kuusay. Sabaayadan jileec waaye, soft waaye, labo beri inaan isticmaala ugu talagalay. Waa kasaa kuuskuuskan ay sameynayaa, waaweyn marabo, yaryariis aadna marabo, midkaan dhexdhexaadan ka dhigaa. Waa kasaa. Quraaca ku cuni kartaa, qadaa ka dhigi kartaa, casho. Hadda kan waxaa waa casho iyo qado. Sabaayadan anayaan sameynay maanta. Kuuskuuska saan aan ku kuusay ujeedin gacanteeda. Kuuskuuskaas markaa soo dhameeyaan tusaa soo noqday. Waa kaasaa burka waa soo kukuusay, saan uu kusoo baxayay. Kuuskuuskan quruxda badan uu kusoo baxay. Waa soo wada kukuusay burka. Kuuskuuskan uu kusoo baxay. Kulligood waa soo kukuusay burka dhan. Marka haddii inaan duwaan bilaabayaa. Marka waa kana hadda burkii fidfidiskiisaan bilaabayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Bur jileec waaye, qurux badan. Intay birta kasii kululaanaysa burkaa sii fidfidinayaa. Jileec waaye, soft waaye. Biyo ma ku daran, caano bas aan ku qasay. Saan uu qurxan yahay burkeena, maasha Allah. Kasaa dabka waxaan geeyay birtaawada 7. Markay kululaato ku shubaa, ku ridayaa. Maasha Allah, wax ma laga sheegi karo. Mid labaad haddana sameyneynaa. Sabaayad jileec soft waaye hawada. Burkaan ka wardoonayaa.
Jileeca waa burkaan, soft waa soft. Soo carfooyaan. Wax yar saliidaan ku buubinaa, wax yar saliid badan ma rabi. Waa kana sabaayadina saanay qurux badan tahay. Insha Allah hal xabo labaad ku ridaa. Sabaayad waa cawad cashada. Marka waa kanaa sabaayadii wali wadaa. Sabaayad jileec oo soft oona gaduudan. Sabaayad chapati burkaag sidaa u taqaanid. Marka sabaayadda mid jileec waaye, biyo ma ku qasin, caano ku qasay ukun. Caano iyo ukun markii lagu qaso sabaayadda soft ay noqonay, ilaa 2 beri way ku deeqaysaa, ma kaa halaawayso. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad meel fiican ku xareysid. Oo dabooshid. Faranjeer gelis iyo waxaas dhan ma u baahno. Jileec waaye, softina waaye. Shaaha ku cabi kartaa, kaligiis waa cuni kartaa. Saas uu gaduudan yahay, qurux badan yahay. Saasuu gaduud u yahay sabaayadda, dhinac kale hadda gaduudinayaa. Waa kaasa sidan u qurux badan tahay sabaayadda gaduudkaas. Birtaan tirtirayaa. Haddana halkan ku shubaynaa. Sabaayadan aad iyo aad ay soft u tahay. Qof kastaba sida rabo uu samaystaa sabaayad u kas ama chapati u kas ama burkaaki u kas, sidaa rabtid u kas. Kule waa isla ayagii. Qof kasta stylekiisa. Ani keyga inaan jileec ka dhigo, soft ka dhigaan jeclahay. Biyo ma ku qasi, caanaan ku qasaa. Caanaha markii lagu qaso sabaayadda soft waa, aad ay u macaan tahay.
Kaale arag, yaa gaaraya sabaayadan quruxda badan leh. Wow. Sabaayad gaduudan oo soft ah. Sorry, qaandadayda baq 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 dhahaysa. 2 beri ayaan haynayaa sabaayadan faranjiir la'aan. Makaa bololayso, waxba kaaguma dhacayo. Saasay u gaduudan tahay. Sabaayad gaduudan oona qurux badan, kulligoodana way isla egyihiin. Waa kana. Kuwa gaduud noqda haddana gadaal aan deji. Wax yar saliid aan ku buubiye. Sabaayadda saan ay guduudan tahay. Sabaayad ama chapati ama burkaaki, whatever sidaa u taqaanid. Waa kasaa. Marka waa kana sabaayad ayaan wali wadaa. Laba xab bas bas ay hartay, inta kale waa dhameynoyaa. Saan aan fidfidinoyaa burkeyga, ujeediin. Kabacdi wax yaraan gacanta saan ku dhahay, haddana fidiskoo sii wadeynaa. Inaan waqtiga videona igu dheereeyo marabo, marka waa dhaqsanoyaa. Waa kasaa, saan oo fidi, quruxdan oo kusoo baxay. Dabka 5, 5 iyo bar had u geeyey. Bismillaahi. Laba kuus basaa hartay, labadan kuus ugu dambeysaa dhameynayaa. Siday kusoo baxday waan ii tusaa sabaayadda jilicsan. Jileec waay sabaayadaniti. Sabaayad soft, sabaayad soft. Ani saana u fifidiyaa.
Waa kana burka saan u fidiyaani, kabacdi gacantan kastoo ku tutusiyaa saan. Kaasa burkiisa saas u qurxan yahay. Kii kalaan ka war doonaa. Gadgaduud qurux oo noqday. Dabka 5.5 aan u geeyey, 5.5, 6, fiirfiiri halay kula tahay. Waa kaasaa burkiisa soo wada fidsan yahay. Hal xabo bas aa noo haray. Bismillaahi. Halka xabo soo haray aan soo dhameynayaa, waan i tusaasoo kusoo baxay. Waa kaasaa sabaayadeena saanay kusoo baxday, quruxdaanay kusoo baxday, saasay soft u tahay.